Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inagoo carwo Mothercare ah in Ilaahay nagu simo dhammaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtoobay in agoomaha ciidanka birmadka booliiska inaan ciidsiino. Agoomahaasoo gaaraya ilaa 200 oo agoomood oo gobollada Somaliland ka mid ah inaan ku ciidsiino ayaa Ilaahay subxana wa tacaala mahaddaa iska leh. Barnaamijkan sidaad ogtihiin wuxuu bilaabmay bishii Shacbaan dhammaadkeedii, inagoo rajaynayna in agoommaha aan ka farxino bishii Ramadaan intaanay dhalaninba, inay og yihiin waxay ku ciidaan iyagoo haysta oo kheyrkooda la ciida. Ilaahay baana taa mahaddaa iska leh. Waxaan kaloon doonayaa inaan u sheego ganacsatada dalkeena inaan ku dhiirigelino in agoomaha laga warhayo. Agoomaha waa waxa ugu muhiimsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay in loo naxariisto, la karaameeyo, la qadariyo, la sharfo. Sidaad ogtihiin walaalayaal, waxa weeye rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam oo khayrulkhalqila ah, Ilaahay wuxuu kusoo koriyey agoonnimo kusoo koriyey. Waad dareemi kartaa agoonka markaa qiimuhu leeyahay. Anigu horta sideedaba waxaan la shaqayn jiray ciidanka booliiska, muddo dheer baan la soo shaqayn jiray, anoo garanaya aabbayaashood iminka Ilaahay u naxariistay mootan ayaa igu dhiirigelisay in maadaama anagii aan ka hadhnay inaan awlaaddoodana aan ka warhayno. Ilaahay baa daataana mahaddaa iska leh. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Major General Maxamed Aadan Saqadhi, General Dabagale, oo arrintan noo suurtageliyey, iyo Brigadier General Cabdi Axmed Yuusuf oo isna noo fududeeyey hawshan facilitationkeedii iyo howlaheedii noo qabtay.
Waxaynu maanta isugu nimi, waxaa ii farxada inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee agoontii booliiska oo u badan weliba birmadka, oo aynu ciidsiinayno 200 oo ka mid a caruurta booliiska ee birmadka. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna saaxiibkeen Xasan oo muddo badan aan wada shaqaynaynay, isagoo hay-adaha u shaqaynaya iyo isagoo shicibaba ama dee ganacsadaaba, iminkana furay carwadan Mothercare, ayaa wuxuu noo suurtogeliyay inuu noo yimaado, yidhaahdo: "War raggii aan garanayay aabbayaashood dhinteen ee ciidankan ka mid ahaa, caruurahoodii 200 oo ka mida baan ciidsiinaya." Waynu garanaynaa 200 oo caruura ciidsiintoodu waa waxa weeye ajar aada u weyn weeyaan.
Toddobaan dhalay, lix bay ii iidsiiyeen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay jannada ha idinku arsaaqo, risiqana ha idin waasiiyo. Aamiin, insha Allah.
Anugu afar baan dhalay, saddex bay ii iidsiiyeen. Maasha Allah, Alla miisaanka xasanaadka u saaro.